Waxa weeye Somalilandiidka ku intay in diyaar garowday oo tiimkeeda hagaajisatay oo dadkeeda wax ka dhaadhicisay oo well organized ah oo maneuverkooda aanu istaagin oo taangigoodu saacad walba maneuver sameyn dhaqaaqayo oo tiimkeeda saacad walba maneuver sameynaysa wey. Laba, intaa waxaa u dheer qolo wadaada oo Itixaad yidhaahdo oo dagaalka ka soo horjeeda ama garabba siisa Somalilandiidka oo ka bilaaba islaamka in la ururiyo oo la xoogeeyo wey. Ninka qayb qaybinaya waa wuxuu daciifinayaa muslimka.
Waxaa kaloo isaguna hadda maqnaa oo yimi isna wasiirka arrimaha gudaha ee nabadgelyada qaabilsanaa, oo inta aynan su'aalaha gelin aan ka codsanno bal inuu war ina siiyo meesha xaaladda nabadgelyada marayso. Muuse, soco.
Halkan waxaan ka tagnay maalintii bisha 7aad ee Jimcihii. Runtii markii hore qorshahaygu ahaa inaan Burco tagno wafdi ahaan xukuumiga. Waxa ambabaxaygii kala riday geeridii Alla naxariistay ku timid wasiirkii arrimaha dibadda. Markaa waan kala horbaxnay Berbera. Waxaan ka gaadhay aaska marxuumka. Berbera way deganayd, nabad baa lagu ahaa, dariiqa nabadgelyadiisuna aad bay u fiicnayd. Waxaa jira zoono dhexe oo miino la dhigdhigo oo maalintaa 2 cisho ka hor ay gaari weyn oo qaraxay wiibiyo. Marka Berbera nabadgelyada waa caadi, haddii wax kale in laga wado maamulkeeda dowlad shaqeynayana waa fiicnaa. Waa meesha quraha wasaaradooda ka shaqeynayaan ee dhaqaale jiro ee maamul jiro oo u baahan weliba in aada loo sii xoojiyo. 2 sano ka hor markaan tegay imika difference waxa u dhexeeyey faraq weyn, yani wasaaradda weli sideedii u shaqeynaysaa, correspondenceska iyo cabashada wasaarad ahaan iyo maamulka dowladda lagaa doonayo iyo xarunta wax laga rabo aad buu u fiicnaa. Werwer bay qabaan aan nabadgelyada ay gorilla ka baqayaan dadku, aad baa loo qabaa. Halkana laga soo reebay, buurta laga soo dhacay, halkana laba nin lagu arkay, halkana wax la dhigayaa, way jiraan wararkaas. Difaaceeduna waa wanaagsan. Maalintii ka xigtay waxaan tagnay Burco. Habeenkii markaan galnay, waxaan galnay 4tii iyo barkii meelaha. Horta Burco dad jooga oo shicib ma jiro. Waxa jooga waa rag hubaysan iyo ciidan iyo bisad, waa gabaahin, dhinacna cid ma joogto, loomana dhawaa. Marka waxa soo hore waa ciidan, waa meel colaadeed oo taangi iyo tignico iyo col wasta. Waxaa loo kala guray laba dhinac. Dhinaca bariga waxaa la degay meel la yidhaahdo Garoowe oo dhowr iyo 10 kilomitir oo dhowr iyo 10 kilomitir ka xigta bariga laamida ah, oo aan ahayn meel deegaan magaalada degi karto, laakiin Burco bari halkaasi degtay xooggeed. Wixii dhinaca kale soo qaxay mooyaane, wixii un gaadiid ahaa ee Burco ahaa iyo dad waxa gaadhaba Burco halkaasi degtay. Meel aan xitaa dhirteeda fiicnayn weeye. Biyuhu waxay uga tagaan Burco waa booyado, si qorshaysan looga digin qaxooti xooglana ka dhacay. Wixii kale madaxoodina wuxuu gaaray beer. Markaa dadweynaha halkaa waa ku tababarsan, dhibaatadaasaa ka dhacday. Xagga kale maan arag, iyana se waa la mid. Habeenkii markaan tagnay 4tii markii waxay bilaabeen madaafiic baa iyo soo rideen. Aroortiina weerar bay soo qaadeen. Weerarku waa sida gaar oo gaar oo warramay. Meesha waxa yaalla waxa weeye laba arrin. Xaaladda Burco marka ciidan ahaan loo qiyaasay siyaasiya waxa weeye Somalilandiidka ku intay in diyaar garowday oo tiimkeeda hagaajisatay oo dadkeeda wax ka dhaadhicisay oo well organized ah oo maneuverkooda aanu istaagin Taangigoodu saacad walba maneuver sameyn dhaqaaqayo, tiknikadu saacad walba maneuver sameynaysa weyn. Dhinaceeda waxay ciidankii qaranka isaga oo aan weli isku tababaran oo habeen xero la isku geyn oo isku cusub from Saylac ilaa iyo bari, oo baabuurtii mid walba ciidankii wahan jira laga raro baabuur kale loo geeyey, oo isku cusub oo imaankiisu isla degin oo geediya ayuu tegey meesha dagaalku geedi ku. Dadweynaha bariga deegaanaha Burco ee Somaliland umay dhigin wax badan dareenkooda inaan gelin colaadda inta leh iyo dagaalkan soo dhacay, oo ay kad ku tahay qaxootiga iyo dagaalkii wax oo dhan. Marka gagabad moodaa inay ku jiraan tibi kale waa sawirkii Hargeysa maalmihii hore oo kale. Laba intaa waxaa u dheer qolo wadaada oo Itixaad yidhaahdo oo dagaalka ka soo horjeeda ama garabba siisa Somaliland oo ka bilaaba islaamka in la ururiyo oo la xoogeeyo weeyi ninka qayb qaybinaya waa wuxuu daciifinayaa muslimka. Markaa siyaasiyan waxay moodaan inay u taageerayaan Soomaali weyn unitiga ama danahooda. Talabaad ay aaminsan yihiin haddii iminka dagaalkan dowladda ay ku guulaysato weerarka labaad waa annaga. Mataa difaaca qolada kaga jirta Itixaadka weyn waxaana wadnaan dhinaca bariga ilaa Laascaanood. Waxaad moodaa iyaguna inay sameeyeen confusion fara badan fara badan oo ay kuwa buuxiyeen dowladda dagaalka gelisay Hargeysa, dagaalka laga soo fogeeyey, Burcaadiina loo leynaya banaanka la dhigay. Waxaad moodaa inay dad badan arrintaa ku khalkhaliyeen. Wixii Somaliland ahaa markaa gagabka iyagoo ka baxay maalmaha shirarkooda dhamaystay, tuulayaasha oo dhan soo maray, oo qoladii wadda ahayd dhexdooda isqabsadeen oo isu bareereen itixaadka, oo uu ka howlgalay dagaalka nimanka itixaadka Hargeysa dile ee ka hortagay ugu horreeyay nin lahaa Maxamed Xuseen, marka hore wadada saaxiib cali, oo ay isla gaareen warmayntii anigu waa sheegay baa anigii igu imka dadkii dagaalkii ka joojinaysaan baa ka dhacday. Marka waxaan tirnay iyagoo soo maray tuulayaasha oo dhan oo dadka u cabiray falsafadana Somaliland Somaliland loo dagaalamay murugana ha laga baxo. Markaa guddiyaasha hor samaystay ciidankooda abaabul ka sii bilaabay si dagaal loo galaa soo hagay. Sawirka yaalla waa kaa. Marka loo eego cadowga kooxda Somaliland iyo Somaliland, marka tirada loo eego waa 1 to 5 in every ratio. Technicada mooyaane, technicada waa 1 to 3. Taangiyada baa isle on baa isu dhow. Taangiyadu waa lix iyo waxaa marka hore toddoba, weliba mid baa shaqeyn markaa lix iyo lix baa ahaa. Imika waa afar iyo mid baa gubtay, waa afar iyo lix, xaggana lix kala laga soo. Technicada waa 30 iyo 12. Man powerka waa 1 to 5. Marka halkan ilaa 2500 laga xisaabiya, xaggaa marka u badan waa 400 ama 500. Laakiin waxa weeye organizationka, go'aanka dadka, horobislaynta, yacni mitidnimada ayaa keenaysa dagaal ka dheeraada. Maalinba maalinta dambe waa la isla soo qabsanaya dagaalka, ama ciidamada ama dadkuba waa lagu soo dagaal badanaya. Markiis hore kala daadsanaantaa badan baa jirtay, isla qabsasho la'aan baa jirtay. Sidii halkan bay ahayd oran jiray caalamada la tago waxbaa la talaabiya lasoo oran jiray baa inta la yidhaahdo waa laga saaray sayid baa la tegay dib soo saddex jeer tira. Darhaa aroortii habeenkii markii ay madaafiic lagu soo garaaceen tageen, markaa weerarkii gudagalay oo dhibita dhacay. Markay madaafiic soo garaaceen qolada taliska waxaan ku nidhi war nimanku malaha hawl bay soo waa kuwa soo garaacay tamar kuma laabnaa ligi. Deetana si wacan baan u seexan, shantii si wacan baan u seexan. Inankii taangi wada dhulku seexday, kii tiknikada waday taangi hoos hurday, annagu macluumaadkaan garanay. Si wanaagsan baan u dignay habeenkii. Shantii iyo barkii aroornimo ayaa waxay ka soo wareejeen shan teknika laami garoonka halkii kantaroolka dabadiisii, iyadoo ciidanku ku jiro daaqii qaranka gobolka bridge hoostiisii saaxad waddada lagu xaa kalena ka baxay tog dheer iyo laamii dheeraadka weli qabanayo difaacu sida ugu xidhan yahay oo taangiyadii ciidanka laga horeeyo ayaa intay 5 kilomitir ama 10 kilomitir doo baxeen qoyta iyo kantarool dhexda ka soo saaray shan baabuur oo fudud laamay soo dhufteen. Halkii aan hurdina asalaamu calaykum taliskii xaggii hore markuu kane xabadii bilaabayna xaggii hore garoon difaacii horena afar taangood duulay ka soo dhaqaajiyay iyo ciidanka ku tahaa. Deeta kii yaraa kala soo xirtaansi la qabsaday, anaa waxaan xagga laga qabsaday tana saacaddan waxaan galnay si wareegeysi baabuurtan. Markaa iyagu intaas u jeedeen. Markii rasaastii ugu horreysay ee waardi waabiye way noqdeen halkooda ka noqdeen. Markaa waa baxsay, hal nin baa ku dhintay weerarka ahaa. Deetana waxaa bilaabay dagaalkii weynaa frontka ahaa. Marka hore taangi bay naga gubeen, taangi gaari baa ku go'ay, iyagu wareegay, way madfac bay ku dhufteen, haddana jiitay damceen. Sideeddii waa annaga weerarka iyagu markaa ayuu hirgalay. Deetana labadii meelaha waxaa la degay Goona Cad, institute-ka Nashibiyada, meesha laga goolada oo laga soo caraabi jiray laamidaa haddaa la idhaha Xawaala Suqaar baa xadka ah oo waddo dheer oo ka baxda goolada, deetana toos afka uga qabata.
Taasaa ah laynka wax kala qaybin. Wixii bari xigna difaaca ka soo galay. Ciidanka korka seerda ka soo wareegi lahaa miina ku xidhan, gaariga horreeya doolatay baa galay jibkaha, isna weerarkii dhinacaasa hakay yaa miina ka socon ee maanta way ka bodi lahayn intan ay ku jiraan isku raranta. Halkaasaa lagu kala duwan gabal afartan ka soo baxnay difaacoodu ahaa. Dhibaatada haysta wata halka markaas mar hadduu weerarka hore kaa dhaco, waa dib technicada waa wada khariban tahay, baabuurtii wada daashay, waa baabuurtii laa qaaxa socotay, geerishkaa la boobaya markaa galabtii iyo habeenkii. Marka difaaca halkaa ay degeen sida calaamadii laga soo noqon jiray degaan daraata ugu horreysay oo ay waagu u bariyey, rajo weynna way ku qabeen haddii ay technicadii waxaa dib u gegeystaan inay laba inay ka saari karaan maalmo yar. Kalsooni badan baa inanka iyo ninka meel joogaa qabaa. Xaggooda ka warrami karo waxaa u furan waddada bariga u baxda ee institute ka baxda galbeed qabata iyo taa laamigoodana qabata ee saylidaag marta, labadaba miina ka raacsan hareeraha. Halkaa damba u furan oo ilaa baabuurta waxay ka soo qaatay biyo, waxay ka soo qaatay kabarka. Runtii waxa cajiib la maanufarkooda, baabuurtooda iyo taankooda iyo dadkooda. Waxa weeye inta badan iyagaa weerarkooda saacad walba laa qoraa iyo laba dhishikaa meel kaasoo weeraraya. Waxaan moodaa inay in badan u diyaar garoobeen dadkoodii qaarkoodaba. Burco wixii aan su'aalahayn kaasuu ahaa. Wixii aanu isla soo eegna waxay in dadweynaha in loo qayliyo hay'aduhu sida wax u gaarsiiyaan, waayo biyo la'aan baa ka jirta. Dadka degan Yaroowe oo Burco oo dhan ah, booyada ka tagta Burco iyo ta ka timaada Beer oo xeelbadeeda biyo ah, dhirtuna ma waaweynaa oo xitaa dhirkaa dhaco badan beer baa ugu horeysa dooxa beer waa qurac yar yar. Dee magaalada dad ka baxay waa wada yaabaysaa, maray baad moodaysaa dhan walba markii u caddaa meeshaa la degay, ariga meeshaa lagu kala iibsadaa, wixii Burcada ka dhaaba halkaas ku wareegay. Maanaan karin sheekh iyo dariiqu noo ahaa. Meel walba waa jirtaa foojignaan from Beer ilaa iyo aad awrka ka soo gaarayso. Kii ku joojiyaa waardiyaa kuu saaran, dadku beer bay taagan, halkana sharfan taagan soo maro, halkana midada soo maro, waa adkaysi caalamka ilaa ka soo bilow Beer ilaa iyo barkadaha ciidanka wata dooxa ka shacabay ugu dadka waxaa ku jira hegan iyo halkana midada soo mariya, halkana baabuur yar soo qolada waxay qoraysaa ciidan lagu soo xoojiya iyo dariiqa hala xidho ama deblaha la xidho. Ciidanka aad buu moralkiisu wanaagsanaa. Ilaa maanta waxaan filayaa inuu ku soo abaabul xoog inuu soo geli doono oo daraata hordhaciisa u yahay. Taa dhabarjebintaa shalayna wax weyn bay noo kordhisay oo underestimation fara badan oo reer Burco ku jireen ayay ka toosisay, oo way ismahdeen marka technical iyo manpowerka iyo xoogga iyo waxay soo xisaabiyaan naf badan bay islahaayeen.